Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii Translate each phrase into algebraic expression. Cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaynu kusoo baranay xaraafaha la adeegsado markii la sameynayo isku darka iyo kala jarka, isku dhufashada iyo isku qaybinta. Haatan waxaan diyaar u nahay inaynu tusaalooyin badan ka bixino cashirkan. Dhowr tusaale ayaynu ku haysan doonaa, inaan ku kala ogaan doono sida xarfaha ama xaraf qoran ama language meel English ku qoran loogu bedelo algebraic expression. Midba midka ka dambeeya uu kasii raadkaa doonaa. Waxaan rajeynaya inaan si tartiiba ila fahantid. Okay, midda koowaad waxaan haysanaa, waxaana la yidhi three less than m. Sidaynu hore uga soo hadalnay, less than haddaynu aragno, waxaan laga hadlayaa waa subtraction ama kala goyn, yaraanshiya ayaa timid. So marka ma threega ayaan hormarinaa mase m-ta ayaan hormarinaa? Waxaa noo sheegayda less than taas ayaa noo sheegaysa. Marka sidaas darteed m-ta waxaan niri m minus three ayay noqonaysaa, maadaama less than tan ay timid. Cashirka hore ayaan kaga soo hadlay. Tusaale labaad waxaa haysanaa y decreased by 10. Decrease ayaa yimid oo wax hoos u dhacay, so subtraction ayaa timid. Marka y waxay yaraatay saddex. Y waxay tahay miyaan ognaa? Waa maya. Y deerta 10 ay tahay ama shan ay tahay ama laba ay tahay ama hal ay tahay ama eber ay tahay ama 100 ay tahay, waxay doontay noqon kartaa, maxaa yeele waa variable. The product marka waxaana layidhi of five and x. Kan kale horumaris miyuu u baahan yahay? May. X five waa dhigi kartaa, five x na waa dhigi kartaa. Inta badan coefficientiga ayaa la horqoraa, marka tan iska easy. Kan kale waxaana la yidhi the quotient of n and seven. Sida hore aan kaga soo hadlay, waxaan ka taxadirinaa oo keliya waa kala jarka iyo isku qaybinta. So quotient yaa timid, maxaa hore marka? N over seven waaye. Marka n and seven aan layidhi, marka waxaan leenahay n over seven ayaanu leenahay. Si lamid ah waxaynu haysanaa markaan wax yar ayay kasii yara adkaatay. Waxaana la yidhi six times the sum of x and seven. Meeshan waxaa isu soo galay laba shaqo. Horta midda koowaad waaba tanaa. Waxaana la yidhahdaa sum of x and seven. Maxay ahayd? See loo qori jiray? Waxaa loo qori jiray x plus seven aa loo qori jiray, soo maaha? Marka waxaana la yidhi marka waxaa kaloo intaana marka waxay ku dhufsan tahay la yidhi six times six ayaa waxay ku dhufsan tahay isku geynta x iyo seven. So marka six ayaynu ku dhufanaynaa. Maxaynu marka intaan gelinaynaa? Bracket. Phrasekan marka sidaas ayuu qormayaa. Marka waa six times the sum of x and seven. Micnaheedu marka waa intaas. Maxaa ku diidi kara inaad isku daydid? The product of four, isku dhufashada four iyo x. Maxaa la isku dhuftay? Four iyo x. Intaan waa hadal is wato. All divided by, maxaa dhammaantood loo qaybiyey markay isku dhaceen? Three. So marka maxay noqonaya? Waa the product of four and x oo ah x four x all divided by, dhammaan loo qaybshay, by three. Macnaha waa taas. Si kalena waa qori kartaa oo oran kartaa haddaad doontid. Nooc kalena waa qori karno. Muxuu ahaa? Four over three times x. Macnaha hadalka sidan ayuu u qornaay, balse sidanna waa usii bedeli kartaa, sababtoo waxaynu sameynaa oo keliya manipulation. Okay, midda xiga waxaana la yidhi k decreased by. K ayaa waxaa ku dhaca decrease. Maxaa marka kdii aan qoranaynaa? Decrease by maxay yeelaysaa? The product of x eight and m. So intana waa hal hadal oo is wato, intana waa hal hadal oo is wato. So marka waxaan leenahay eight and m. Waa fahanna, soo ma? Haddiina la oran lahaa ka waran k decrease meesha ayna tahay, haddiina la leeyahay k subtracted from the product of, subtracted from the product of eight, marka maxay noqon lahayd? Eight times m ayaa soo hormar lahayd, waxay noqon lahayd eight m minus k ayay noqon lahayd. Sidaas waa inaa la socotaa mar waliba kala jarka ka taxadar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaynu soo gaarnay saddexdiina tusaale ugu dambeeyay, waana saddexda ugu sii yara adkaan doonto. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay Number lagu leeyahay. Numberka wuxuu yahana ma garanayso. Meesha awalna la dhihi jiray variableska x, y ama m ama n wixiina la oran jiray, hadda malana la oran. Waxaana leeyahay, fiiri, the sum, isku geynta, of three and a number. Isku geynta, the sum of three and a number. Threegu waa qortay, plus the sum tiyaa sheegay, and a number. A numberka miyaanu naqaanaa? Numberna leeyahay, tirana leeyahay, soo maha? So tirada marka diinaan aqoonin waa variable noqona marka. So just we call any variable number. Waxaan dhihi karnaa letter aan dhihi lahaa. Waxaan dhihi karnaa x, waxaan dhihi karnaa n, waxaan dhihi karnaa m, waxaan dhihi karnaa t. Let's say maantaan niraano t. Waxaan nira t. So waxaad oran kartaa three plus x waa oran kartaa. Waxaad oran kartaa three plus a waa oran kartaa. Waxaad doontid waa oran kartaa. So a number lagu yiri marka. Micnaheedu maxaa waaye? Any letter kastaa qaadan kartaa. Okay, kan xigto waxaan yidhi decreased by five, decreased by five ayaa waxay ka the product of three and a number. Three and a number, isku dhufashada three and a number. Numberka marka maxaa noqday? Variable noqday, soo ma? Five decrease marka waxaan leenahay five decreased by, maxay yaraatay, the product of three and a number. Number maynu naqaan, we call it x. Waxaynu ugu magac darnay x. Sidaasa marka u qormida hadalka. Tusaalaha ugu dambeeya marka waxaana la yidhi the difference of a number. We don't know the number, so we call it x. The difference marka a number x and 3 oo ah minus 3, all divided by, dhammaantood loo qaybshay, by 12. Dhammaanteed maxaa loo qaybshay? 12. So intaan waa hadal iswatay ayuu ahaay. Intaan hal hadalo iswato, intaanna hal hadalo iswatay, intaanna waaba hal hadalo iswatay markiiba. So marka waxaan rajeynaya inaa fahantay phraseska Englishka sida loogu bedelo. Keliya waxaa ka taxadartaa kala goynta iyo isku qaybinta, labadaas aad uga taxadar. Cashirkeenan maanta intaas ayuu ku egyahay. Sidoo kale chapterkeenan chapter one inugu magac darnay intaas ayay nooga dhan tahay. Waxaad ku guuleysatay inaad dhammaysatay chapterkii koowaad ee aan ugu magac darnay Fundamentals of Algebra. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar u tahay chapterka xigo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyadana aynu ku baran doono waxyaala aad iyo aad u fara badan, technique aad iyo aad u fara badan. Marka cashirkeenan maanta intaas ayuu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.